Aniga shakhsiyan xanuunan aanan runtii hilmaamayn ee ii geystay nimanka cadowga ah. Waxay dileen ninkii ila dhasho aniga iga weynaay oo ay gubeen asoo wadda iska maraayo. Waxay dileen abtigay hooyaday la dhashay, isku qarxiyeen. Waxay dileen adeerkay aabbahay la dhashay asoo weyse qaatee masaajid gelaayo ay masaajidka irdiisa ku dileen. Waxay dhammeeyeen dad kale oo aan saaxiibo ahayn iyo qaar aan walaale ahayn oo aanan soo koobi karin ay dhammeeyeen. Sidaasna waa hubaa dadka inta taagan qof aysan xanuun gooni u geysan ma jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inay tahay xilligii ugu dambeysay ee xanuun ay noo geysan doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeya Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waa ku mahadsan yahay walaalkeen sida uu u muujiyey iskarab istaagga howlaha guud ahaan dalka ka socda, gaar ahaan deegaanadan Hirshabeelle, gaar ahaan deegaankan hadda aan ku sugannahay. Dabcan, sida uu xildhibaankii iga horreeya sheegay, dadkaan la dirinayno waa dad khawaarij ah oo aynan jirin qof Soomaali ah oo aynan dhibaatayn, oo aynan qof eheladooda, akhribadooda ama saaxiibkooga oo aynan waxyeelayn ma jiro. Qof Soomaali ah oo siduu xildhibaanku sheegayba aan haba yaraatee wax xanuuna aynan u geysan waddankan laga heli maayo. Waxaa laga yaabaa inuu xildhibaanku yahay walaalkii dileen, abtigii dileen, adeerkii dileen, dadka ugu dhibaatada ugu yara dadka ay u geysteen inuu ka mid yahay marka la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Qof kastoo inaga mid haddii la weydiiyana sidaas oo kale uga sheekayn doonaa. Dadka aan la dirirayna waa dad sidaasa, waa dad waa garan kartaa, dad ayna jirin qof Soomaali ah oo muslin ah oo waddankan joogtay oo ka nabad gashaa waxay sheeganaan islaamnimo.
Taliye, waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkula wareejiyo geelan gadaasheenna ka muuqda iyo sidoo kale raashin la socda oo uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Runtii dowladda Hirshabeelle, maadaama ay tahay deegaanada hadda dagaalka uu ka socdo oo ay taliyaha ciidanka lugta uu joogo deegaankii dowladda Hirshabeelle hoostegaya ay tahay, waxaan diyaar u nahay inaan heel iyo hoobal garab istaagno. Waxaan diyaar u nahay saanada ciidanka, sahayda ciidanka, cuntada, hilibka, raashinka, wax allaala iyo wixii aan awoodno inaan ciidamada gaarsiino meel kastoo ay ka joogaan deegaanada dowladda Hirshabeelle. Hirshabeelle markaan ka hadlayno, waxaan ku jirnaa maalmihii sanad guuradii Hirshabeelle, laakiin dhammaan wixii xafladihii iyo shirarkii iyo kulamadii lagu qaban lahaa, dowladdu bajetkaas waxay ugu tala gashay inay ku bixiso furmaha dagaalka, inay ku bixiso taakulaynta, inay ku bixiso raashinka iyo cuntada ciidamada. Tanna waa qayb ka mid ah waxyaabihii aan ugu talagalnay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo dhammaan maamulka oo taageero xoola iyo raashinba ciidamada xoogga deegaankan ku sugan oo howlgalka ka wada iyo kuwa deegaanka labadaba soo gaarsiiyey. Waa ka guddoonnay, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka * lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.